بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفراد كتابك التنبيه في الفقه الشافعي للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheikhu raximah llahu tacaala leeyahay: baabu sifati alwuduu. Waxaynu ka soo baxnay siwaagii ama cadaygii iyo sunanulfitra oo uu raaciyey. Cadayga waxaa loo soo hormariyey, waxaynu tilmaannay saddexda meelood ee mu'akadka uu yahay cadaygu inay weysadu ka mid tahay: marka la tukanayo iyo marka la weysaysanayo iyo marka afku isbedelo. Saddexdaa goor uu cadaygu akidan yahay. Sidaa daraaddeed waa sunne weysadii ka horeysa. Waxay culammadu ay ka hadlaan weysadu sunnayaalyo furuud baylasaynu arki doonno. Sunnayaasheeda cadaygu ma ka mid baayo? Waa min sunan ilwudu miyaa la odhanayaa, mise waxaa la odhanayaa waa sunnatun mustaqilatun qabla alwuduu? Waa sunno iska mustaqiloo madax bannaan oon weysada ka mid ahayn, laakiin weysada ka horeysa. Iyo in la yidhaahdo mayane waaba sunnayaasha weysaday ka mid tahay. Labada qaabba culammada qaarkood way sheegaan. Waxaanad mooddaa in loo badan yahay in weysadu ay tahay, cadaygu uu yahay sunno mustaqila oo weysada ka horeeyo, weysada ka hor la sunneeyo, laakiin aan isagu weysadii ka mid ahayn. Musanifkuna waad arkaysaano dee gooni buu u saaro, wuu inoo horreysiiyey, baabu sifati lwuduuna wuu inoogu xigsiiyey oo wuu ka dambeysiiyey. Musanifku sida aimo kale oo fara badani ay maraan, waxa uu inoo kala saari doonaa qaabka weysada sheegiddeeda iyo maxaa waajib iyo maxaa sunno ah, oo laba baabo isku xiga ayuu ka kala dhigaya, iyadoo culammada islaamka qaar badan oo ka mid ama fuqahada musanifiinta qaar badan oo kamidii marka ay markaa sifada ka hadlayaanun ay furuuddii ku tartiibiyaan oo faral walbana markaa sunnayaashiisii ama ka horreynayay ama raacayay ay raaciyaan. Wuxuu yidhi: baabu sifati alwuduu'i. Idaa araada alwuduu'a nawaa rafca alxadath. Markuu qofku doono inuu weysaysto wuxuu niyoonayaa rafcu lxadath, in uu xadadkii iska kor qaadayo. Marka halkan sheekhu sifadii buu ka bilaabayaa. Dabcan sifada waxaa ka horeynaya shuruuddii weysada. Shuruudda weysada waxaynu ku soo aragnay zubadkii, kana sheegi maayo. Sidoo kale minhaajku insha allahu tacala inoogu xigi doonaan, isaguna shuruudda weysada sheegi maayo, laakiin zubadkii ayaa inooga warramayey oo aynu ku soo aragnay shuruuddii. Ilaa shan shardi baynu ku soo aragnay, kuwo lagu kordhinayaana way jiraan. Shuraaxda qaarkoodna halkan markay marayaan way keenaanoo waad ka fiirin kartaa. Idaa araada alwuduu'a, markuu weysadii doono, waa qof aan weyse qabin, nawaa rafca alxadath, wuxuu niyoonayaa inuu iska kor qaadayo xadadkii, weyse la'aantii. Waa qofkii aan weyse qabin. Ama qofkii weyse qabay dee rafculxadath niyoon maayo, isagu wuxuu niyoonayaa inuu weysadii cusboonaysiinayo. Laakiin qofkan weyse la'aanta inuu iska kor qaadayo niyoonaya waa qofkii aan weyse qabin. Sidoo kale waa qofkii aan daa'imulxadathka ahayn, oo hadduu daa'imulxadath yahay, mid xadadkiisu uu joogto yahay, isaga markaa rafculxadath dee keliyihii anfici maayo. Maxaa yeelay weysadiisu ma aha raafica lilxadath, lianna xadaahu daa'im. Weysadiisu ma aha mid weyse la'aantii meesha ka saarayso, oo weyse la'aantiisu qofkan waa joogto.
Oo had iyo jeer wixii baa ka socda, laakiin isagu wuxuu niyoonayaa istibaaxa kuwa soo socda ee sheekhu uu inoo sheegi doono. Nawaa rafca alxadai, marka wuxuu niyoonayaa inuu xadadkii iska kor qaaday. Hadduu sidaa markaa niyoodo, weysaba muu niyo, magaca weysaba muu niyoon, laakiin rafcu lxadath buu niyooday, inuu xadadkii iska kor qaaday. Xadadkuna sidiisaba waa weyse la'aanta, way ku filan tahay. Aw iطahaarata lisalaati, ama wuxuu niyoon inuu salaadii u tahaaro qaadanayo. Inuu tahaaro qaadanayaa kuma filla. Hadduu niyoodo inuu tahaaro qaadanayo uu weysaysto, weysadii ka asixi mayso. Maxaa yeelay dee tahaaro qaadashadu way noocyo badan tahay, ma nijaasuu iska suulinaya, xadas buu ku kor qaaday, lama garanayo. Laakiin markuu niyoodo, waxaan ujeednaa markaa tahaaradu waxay noqon karaysaa xataa kuwii sunnayaasha ahaa ayay noqon karaysaa, xadath iyo khabasna way noqonaysaa. Marka alطahaara kuma filaanaysa bay leeyihin. Laakiin alطahaaratu lisalaa, hadduu niyoodo inuu salaada u tahaaro qaadanayo, waxay leeyihin way ku filaanaysa. Alطahaaratu lisalaa hadduu niyoodo way ku filaanaysa, walow tahaarada salaada tii xataa khabasku ay soo gelayso, laakiin haddana ta markiiba maskaxda u soo degdegaysa tahaaratu salaa noqonaysa waxay noqonaysaa tii markaa xadadka kor qaadaysay oo weysadii. Aw alطahaarata liamrin laa yustabaaxu ilaa biahaara, ama wuxuu niyoon inuu u tahaaro qaadanayo arrin aan lagu bannaysan tahaaro mooyaane, yacni weyse mooyaane aan weyse la'aan la bannaysan, ka masi lmusxafi wa gayrihi, sida inuu kitaab qur'aana taabanayo iyo waxaa la midka inoo iman doono ee aan la ogolayn qofkii aan weyse qabini inuu la yimaado. Marka wuxuu niyoon karaa inuu xubnihiisa maydhayo si uu kitaabka qur-aanka ah u qaado, ama inuu tahaaro qaadanayo si uu kitaabka qur-aanka ah u qaado, ama inuu tahaaro qaadanayo si uu u dawaafo, ama inuu tahaaro qaadanayo si uu musxafkii u qaado ama u taabto. Labaduda way kala duwan yihin, masi iyo xamli bay kala yihin, way noo iman doonaan insha Allah. Marka waxyaalihii weysada u baahnaa ee weysadu daruuriga ay u ahayd mid kamida inuu u tahaaro qaadanayo, weysaba ereyga weysaba maskaxda kumuu qabanin, laakiin inuu tahaaro qaadanayo maskaxda ku qabtay. Marka inuu u tahaaro qaadanayo wixii baynu eegaynaa. Hadduu waxaan yahay wax weyse la'aan aan la qaban karin, weysadii markaa way ka ansaxaysa. Haddii laakiin shaygaa uu u tahaaro qaatay uu yahay shay la qaban karo oo iska bannaan weyse la'aan, sida inuu niyoodo inuu weysaysto si uu masaajidka u galo, masaajidka waa la geli karaa iyadoon la weyse qabin. Markaa maxaa waxaan u weysanaya si aan masaajidka u galo buu yidhi. Marka waxaan yani u tahaaro qaadanaya si aan masaajidka u galo. Marka xaaladda iyada waxay leeyihiin ku filaan mayso. Hadduu niyoodo weyso way ku filan tahay weyso, ilan tani waa tahaaro. Laakiin hadduu weyse niyoodo iyada inuu wax kale ku xidho looma baahna. Inuu weysaysanaya hadduu niyoodo way ugu filan tahayo, waajibkii waa kaga dhacay. Wayastasxibu niyata, niyada dabcan niyadu waa waajib. Waxaana u daliil xadiidka nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, waana farad sida musanifku inoo keeni doono markuu furud lwuduuga uu tirinaayo. Inama alacmaalu binniyaat, xadiidkaas baa loo xujaystay tahaaradu inay niyo u baahan tahay, iyo sidoo kale waqiyaasan calaa saa'iri alcibaadaat, faina ahaarata aw alwuduu'a cibaada, weysadu waa cibaado, cibaadaadkuna sida salaadii iyo soomkii iyo niyay u baahan yihiin. Marka tanna waa looga qiyaas qaadanaya, waa la mid. Wayastasxibu niyata, niyadii ayuu joogtaynayaa, uu jiidanayaa ilaa aakhiri ahaarati, ilaa inta weysadu ay ka dhammaanayso. Istisxaabku waa laba nooc.
Istisxaab bimacnaa xuduuri shay fi lqalb, istisxaab loola jeedo in wixii niyada lagu hayo, qalbiga lagu hayo, kaasi markaa waa sunne. Ilaa intaad weyse dhamaysanaysa inaad weysaysanayso xasuusnaatood niyada ku hayso waa sunna ee waajib ma aha. Ka sunnaha waajibka ihi waa marka u horeysa wejiga maydhayso ta aad niyoonayso ayuunbaa waajiba. Inta dambe inaad maskaxda kusii haysa inaad weysaysanayso sunno wey. Istisxaab kale oo waxaa jira bimacnaa cadami almunaafi. Istisxaabka waxaa kaloo loola jeedi karaa cadamu lmunaafi, waa istisxaabka xukmiga ah bay yidhaahdaan, in aanad niyadii goyn, kaas isagu waa lagama maarmaan. Oo haddii qofkii ay ku yimaadaan wax niyadii munaafi ku ah, sida inuu miyir doorsoomo oo kale oo caqligiisii uu zuulo, ama inuu waasho oo kale isagoo weysadii dhexda kaga jira, kadibna Ilaahay subxana wa tacaala miyirkiisii u soo celiyo, weysada halkii uu ka sii wadaya haddii aanu miyir doorsoon ahayn, ay waxyaalo kala tahay sida ridow iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadday miyir doorsoon tahay, dee miyir doorsoonku weysadiiba maca intii hore wuu burinaya, say noo iman doonta waa naaqid. Marka weysadiina way buraysaa xaaladda, niyadiina way buraysaa, dib buu usoo bilaabay. Haddii waxaan munaafigii uu riddo oo kale yahay, qofkii isagoo weyse dhexda kaga jira hadduu riddo oo haddana uu toobad keeno, niyadii baa go'aysa. Wuxuu markaa u baahanayaa inuu niyada cusboonaysiiyo. Xubnihii horu maydhay dib u soo maydh lama odhanayo. Marka istisxaabkaa bimacnaa cadami almunaafi ah, wax markaa niyadii ka hor yimaada inaanu la imanin, taas iyadu waa waajib. Haddii ay tahay xasuustii qalbigana waa iska sunnabay. Wa yusami illaaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu magacaabayaa. Dabcan istisxaabku, istisxaabu niya inaanu waajib ahayn, culammadu waxay u deliishadeen cusrigii, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Markaa salaadiiba waajib kuma aha. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa qofkii weysadaasoo kale weysaysta, deetana laba ragcadood tukada oo laa yuxadisu fiihimaa nafsahu. Waxaa marka halkaa laga qaadanayaa xadiisu nafsigu inaanu de salaaddii burinaynin, ilaa haddii kale salaaduba way ka buri lahaydoo fadiiladan gaarkaa uma baahdeenba nin aan bilaa salaada lagama sheekeeye. Fadiiladii waxaa lagu helayaa inaan nafta loo sheekaynin. Macnaheedu haddii nafta loo sheekeeyo fadiiladii baa la waayaya. Fadiiladii la waayay macnaheeduna waxa weyn salaaddii de way asaxday. Ile qof aan salaaddiisii asixin lama odhanayo fadiiladii ayuu waayey. Marka salaadii waajib ma aha marka inaad niyadaadii aada xasuusnaato ilaa intaad salaadda ka baxayso. Culaysna wuu ku jiraa iyo adayg, sahwina maba yimaadeen haddii dee maaragtay sidaa niyadu ay waajib u tahay. Oo qofkii de markuu sahwiyey waa qof maskaxdiisi yar baxday, waxaa loo dhahaa salaaddii ku soo celi. Marka de weysadiina way ka sii awleysan tahayba oo iyaduna uma baahanaysa markaa istisxaabkii uma baahanaysa. Cibaadada kale oo dhamina waa wada sidaas. Wayusami illaaha tacaala, Ilaahay buu magacaabayaa, bismi illaahi buu odhanayaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Culammadu taqriiban dhammaan way wada istixbaabayaan, cid waajibisayna waa jirtaa. Marka waxaynu odhan karnaa daliilka ugu culus halkan loo xujaysanayo bismi illaahi laga horreysiinayo weysadu waa culammada oo isku raacsan oo cid diidan in bisinka lagu bilaabo aynaan garanayn. Ama xagga axaadiista tilmaamaysa inaanu qofku weyso lahayn bisin la'aan, laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh kama fi sunan min xadiidi Abi Hurayra wagayrih, waa axaadiis wada daciifa, sida Imaam Axmed lahaa laa yahbutu fiihi shay, waxba kama sugnaanayan, waxba kuma ansaxayaan. Hal xadiis ayaa bisinka ku sugan, laakiin isagana waxoogaa xagga dalaalada ayaa hadal laga keeni karaa. Waa xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo la'aanta looga soo ashkatooday, deetana maxaad haysaan uu yidhi, intii yarayda ay hayeen saxaabadu ay u keeneen, deetana uu markaa farihiisa dhex geliyey ee Ilaahay uu barakeeyey, dadkii o dham ay ku weysaysteen. Baa riwaayaadka qaar, riwaayat Macmar can Qataada ayaa waxaa ku sugan Qataada iyo Haabit buu ka warinaya, Haabit Albunaani, in uu nabigu calayhi salatu slam markii uu faraa dhex gelay uu yihi: "Tawada'uu bismi illaah." Wax xadiisahoo bisinka ku ansaxay kaasun baabaynu garanayna, xataa afcaasha ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, walow shaarixan halkan anigu aan hayo Najmu Thaaqibku uu leeyahay lilamri biha walilitibaaci fi alakhbaar asaxiixa. Oo bisinka waxaa loo daliishanayaa buu leeyahay amarka nebigu uu faray iyo itibaac. Itibaac macnaheedu waxa weeye yani ficilkii nebigaa laga hayaa akhbaarta saxiixaasna ku soo aroortay, lakiin akhbaar saxiixo ficilkii nebiga ma hayno. Akhbaar saxiixoo amarana kaa mooyaan aan sheegnay oo isaga laftiisuna dee riwaayaadka xadiidku saxiixaynkaabuu ku jiraa. Saxiixaynka markuu jiraa tawada'u bismi illaahi kuma jirto, laakiin riwaayada Macmar oo Cabdurasaaq iyo keyrkii ay warinayaan ayaa ay ku sugnayd tawada'uu bismi illaahi. Culammaduna cid markaa diidanoo de bisinka lama odhanayo maynaan arag. Bismi illaahi araxmaani araxiim in markaa la yidhaahdo weeyaan sida mustaxabka ihi, sida dee qur'aankaba ku soo aroortay, sunnadii nabiguna calayhi salaatu wasalaam ay ahayd marka uu kitaab qorayay wixii lamidka ah in bismi illaahi araxmaani araxiim lagu bilo. Haddii bismi illaahi la yidhaahdana dhib ma laho, iyaduna asalkii sunnuhu wuu ku xasilaya. Wayagsilu kafayhi alaaan, waxa uu maydhayaa labadiisa kaf ama labadiisa sacab, labadiisa curcur saddex goor. Iyaduna waa sunna oo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay, kama fi xadiidi Cuthmaana wa gayri, fagasala kafayhi alaaa maraat. Markii biyaha loo keenay labadiisii kaf saddex goor buu maydhay, waana ki yidhi: hada wuduu'u rasuuli illaahi sala allahu alayh wala alih wasalam, ama ra'aytu rasul tawada'a naxwa wuduu'i hada. Fain kaana qad qaama min annowm, hadduu qofku yahay mid hurdo ka kacay, kuriha, waxaa la karaahiyeysanaya oo la necab yahay an yakmisa kafayhi, inuu quusiyo ama uu geliyo labadiisa gacmood fil inaa'i, weelka biyuhu ku jiro, qabla an yaghsilahumaa, inta aanu labada gacmood maydhin, alaaan, saddex goor. Sunno labaad buu halkan inoo sheegaya. Inaad labadaada kaf saddex goor maydho intaanad weysaysan waa sunne, laakiin sideed u maydhaysa? Haddaad weel afballaaran haysato, dee waad gelinaysaa gacanta, waad ka soo darsanaysa, markaasaad maydhaysa, ood haddana gelinaysaa, ood ka soo darsanaysa, maydhaysa, ood haddana gelinaysa, ka soo maydhaysa. Laakiin maxaa laga soo reebaya? Haddaad hurdo ka soo kacday. Haddaad hurdo ka soo kacday, gelin maysid gacanta biyaha. Waxaa karaahiye ah in aad gacanta gelisa biyihii adigoo hurdo ka soo kacay ilaa aad horta saddex goor gacmaha maydho. Lilxadiidi asaxiix fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu: ida istayqada axadukum min manaamihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha alaaa. Hadduu midkiin min nawmihi, hadduu midkiin hurdadiisa ka soo kaco, yaanu labadiisa gacmood ama gacantiisaba aanu biyaha gelinin ilaa uu saddex goor maydho. Faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, midkiin ma garanayo halkii gacantiisu ku bariday. Marka xadiidku dee fawaa'id fara badan baa laga soo qaato, horena wuu inoo soo maray, inagoo u daliishanayna biyaha yari inay nijaasoobayaan haddii ay najaaso ku dhacdo. Halkanna waxaa loo daliishanayaa arrintii dee xadiidku u socdayba oo ah markaad hurdo ka soo kacdo inaana daf siinin biyaha gacmahaaga ee aad ka shubto, kadibna aad markaa maydho. Masale kale oo saddexaadna waynu u daliishan doonaa insha allahu tacala. Marka halkan waa karaahiya baa la leeyahay oo nahyigaasi waa karaaha. Karaahadana waxaa looga qaatay dee tacliilka uu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam: faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, midkiin ma garanayo halkay gacantiisu ku bariday. Macnaheedu waa maxay? Inagii maarata xalayna su-aasha laga keenay, yacni waxaa laga shakisan yahay weeyi inay nijaasooday gacantan. Waa ilaa haddii kale de maxaa farqiga udhexeeya haddaan laga shakisan inay nijaasooday? Maxaa farqiga udhexeeya kii weyse kii soo jeeday iyo kii hurday? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan uun kan gacantiisii waxaanu garanayn inuu istaataabtay oo meelo markaa waxa weeya najaasa lahaan karta. Inay dadku waayadii hore inta badan qaar badani dee waaba istijmaar bay samayn jireen, oo qofku dee dhagax buu saxarada iyo iskaga masaxay, de waana ku filan tahay.
De waxaa laga yaabaa markaa in gacantiisii ay markaa meeshii taabato isagoo hurda, wixii markaa baqaayagii yaraa ku haray haddii markaa dee dhidid iyo waxna ay yimaadaan way ku nijaasoobaysaa gacantii, oo gacantii gacan markaa nijaasowday bay noqonaysaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa qofku inaanay waxba uga muuqanin uu biyihii markaa geliyo. Haddaba fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, midkiin ma garanayo. Macnaheedu waa maxay? Gacantiisii inay nijaaso leedahay buu ka shakisan yahay. Dee qof shakisan oo ka shakisan waxay nijaas tahay biyaha inuu geliyo xaaraan laga dhigi maayo, ila waa laga shakisan yahay. Walaslu tahaaratuha, asalkuna waa inay daahir tahay. Markaa shakigaasi waajibnimo keeni maayo. Tacliilkaa uu nebigu ku tacliiliyey baa laga qaatay inaanay arrintani arrin taxriima oo nahyigani litaxriimi inaanu ahayn ee uu yahay lilkaraaha. Maxaa yeelay shaki uu weeyey waxaa meesha yaallaa, shakiguna ma keenayo in la xarimo in biyihii gacanta la geliyo. Saddex goor waa in la maydho, sida markaa riwaayada Muslim ku cad, alaaa, saddex goor ayuu qofku uu maydhaya. Intuu ka shubo weelkii ayuu markaa labadiisii gacmoodba uu maydhaya. Waxay culammadu halkan yidhaahdeen waxaa la ilxaaqinayaa qof kasta oo ka shakisan gacantiisu inay nijaasowday, qof kasta oo ka shakisan inay gacantiisu nijaasowday waxaa la haleeshiinayaa kii hurdada ka soo kacayo, isagana karaahiye ayay u noqonaysaa inuu weelkii gacanta geliyo haddii aanu markaa saddex goor maydhin. Biyahaas la karaahiyeysanaya in gacmaha la geliyo waa markay ma qaliila yihiin bay leeyihin culamadu, waa biyo yar markay yihiin, de sida caadadu ay tahay oo weelka aad ka weysaysanaysaa inta badan dee waa biyo aan foosto gaadhaynin, marka taasay noqonaysaa. Haddii laakiin biyuhu ay qullatayn fa akar yihiin waxba karaahiyadaasi, sida baddii oo kale, haddaad baddii ka weysaysanayso laguma odhanayo falaa yaqmis yadahu fil inaai, oo dee filmaai loogala jeedo biyaha yaanu gelinin la odhan maayo, waa biyo badan, mushkilad ma yeelanayso. Uma yatamadmadu wayastanshiqu, intaa kadib ayuu qofku luqluqanayaa waanu sandaarsanayaa. Labaduba waa laba sunne oo waajib ma aha, sida sheekhu halkaa dambe inoogu keeni doono. Sunanimadoodana waxaa loo daliishaday axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ficliga ee tusinaysa in rasuulku uu luqluqan jiray, sidoo kale uu sandaarsan jiray marka uu weysaysanayo. Amarna waabuu ku soo arooray labadaba, walow istinshaaqa uu u badan yahay, sandaarsiga uu u badan yahay amarku, laakiin madmadada lafteeda amarku wuu ku soo arooray, kama fii xadiid Laqiid ibni Sabira radia allahu tacaala canhu. Amarkaasina ma aha lilwujuub, maxaa yeelay waxyaalaha acdaa'da ay waajibka tahay in la maydho waa inta qur-aanka lagu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Kuma jirto markaa afkii in la maydho ama sanka gudihiisii in la maydho, kuma jirto aayadda. Markaa ka reebidda aayadda laga reebay ayaa waxay tahay qariino tusinaysa in aanay madmadadan iyo istinshaaqani waajib ahayn. Alaaan, saddex goor buu markaa luqluqanayaa oo uu sandaarsanaya, kama saxat bidalika alaxaadiid can الnabiyi sala allahu alayh ali slam. Axaadiistu way ku sugan tahay saxiixaynka iyo keyrkoodba way ku jirta. Qaabkuu haddaba sandaarsigii iyo luqluqashadii u samaynaya? Wuxuu yihi yajmacu baynahuma, wuu isu geynayaa sandaarsiga iyo luqluqashada, wuu isku daraya. Fii axadi alqowleyn, labada qowl mid ahaan markaynu ku soconno wuu isu geynayaa buu yidhi. Yajmacu baynahumaa fii axadi alqowleyni bikarfatin, hal markaa karfo ayuu isugu geynaya. Wa qiila bihalaai kharafaat, mayane saddexna waa la yidhi. Wayafsilu baynahumaa fi laakhar, qowlka kale markaynu ku soconnona wuu kala saarayaa bikarfatayni, waxaanu ku kala saarayaa laba darsasho. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi bisitti kharafaat. Sidaa halkaa markaa shaxda idinka muuqata, qaabka loo sandaarsanayo ama loo luqluqanayo waxaa la ysugu khilaafay oo Shaafici laftiisu uu markaa isugu khilaafay laba qaab, laba qowl.
Waa la jamcinayaa, waa la isu geynayaa sandaarsiga iyo luqluqashada, iyo maya waa la kala saaray, fasli iyo jamci. Kaa markaa akhtarkii de wuxuu sheegayaa kii muctamadka ahaa oo in laysu geynayo baa rajaxan, in la kala faslinayaana waa daciif. Labadaba axaadiis baa markaa loo daliishaday. Jamcinta waxaa loo daliishaday xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu iyo xadiidka Cabdillahi bni Zayd fi saxiixayn, wa xadiid Cali bn Abi Taalib fi sunan. Xadiidka Cali bn Abi Taalib asxaabu sunankaa wariyey, yumadmidu wayanthuru min alkaf aladii ya'khudu minhu lmaa. Wuxuu ka sandaarsanayaa oo uu ka luqluqanayaa darsiintii uu soo qaatay, uu biyaha ka qaadanaya. Xadiidka Cali, xadiidka Cabdillahi bni Zaydna isaguna waa la mid eh, yatamadmadu wayastanshiqu min kafin waaxida, yafcalu dalika halaaa. Waxay markaa iyagu daliil u yihiin jamcinta, in laysu geynayo sandaarsiga iyo luqluqashada. In la kala goynayo iyada waxaa loo daliishaday xadiidka Talxata bn Musarif can abihi can jaddi fii sunani Abi Daawuud biisnaadin daciif. Awowgii oo le ra'aytu nabi sal yafsilu bayna almadmadati walistinshaaq, waxaan arkay buu leeyahay nebigoo kala soocay, kala saaraya sandaarsiga iyo luqluqashada. Laakiin fasliga xadiidkiisaasi waa daciif. Axaadiista asaxday jamcintay sheegaysa. Haddaba haddaynu waa la faslinayaa nidhaahno iyo haddaynu idhaahno waa la jamcinayaa, labada mid walba haddana waa la isku sii khilaafay. Haddii la kala fasliyo sidee loo kala faslinaya? Haddii laysu geeyose sidee laysugu geynaya? Fasliga aynu ku horeyno, haddii la kala faslinayo laba weji baa ku sugan. Weji waxa uu leeyahay bikarfatayn, laba darsiiyood, waa laba jeer baa lasoo darsanayaa biyaha. Oo maxay? Hal mar buu biyihii soo darsanayaa, kadib buu ku luqluqanayaa qayb ka mida, wuu iska tufaya. Haddana qayb tii unbuu weli haysta, intii unbuu haysta, intii u soo hadhay ba haddana ka luqluqanaya, wuu tufaya. Haddana intii soo hadhay ayuu mar saddexaadka ku luqluqanaya. Markuu iska tufo ayuu mar kale soo darsanaya, deetana saddex jeer ayuu haddana darsiintaana uu ku sandaarsanaya. Marka muxuu sameeyey qofkaasi? Fasli taam ah, fasli dhammaystiran. Oo fasligu xaguu kaga jiraa? Kala soocid dhammaystiran. Xaggay ku kala soocan yihiin? Laba qaabba way u kala soocan yihiin. Xagga darsiinta way ku kala soocan yihiin, oo luqluqashadiina dee darsasho gaara ayay ahayd oo aan sandaarsigu la wadaagin, sandaarsigiina darsasho gaarahoo aan luqluqashadu la wadaagin ayay ahayd. Sidoo kale waxay u kala baxsan yihiin, horta luqluqashadii baa la dhameeyey. Markii luqluqashadii la dhameeyey, saddexdeedii ay dhammaystiratay, ayaa sandaarsigii bilaabmay isagoo ka dambaynay. Waxaa kaloo markaa qolyahaasi xujaysteen oo xadiidkan Talxat ibnu Musarif ay garab ay raaciyeen qiyaaska, oo waxay leeyihiin afka iyo sanku waa laba xubnood. Weysadana haddaynu eegno qaabkay u socoto, laba xubnood oo kastoo kala gedisan maxaa loo sameeya? Dee waa la kala soocaa, oo markaad xubinkii hore ka dhammaato eed biyihiisa u gaarka ah ku maydho ayaa xubinkii kale loo soo gudbaa. Markaa qiyaaskii weysada iyo xadiidkaa daciifkaaba qowlkaas uu isku rakibanaya. Laakiin de saynu sheegnay, muctamadka ayaa ah kan kaloo in la jamcinayo, axaadiistuna ay ka sixo badan tahay, qiyaaskana waxaa laga hormarinaya axaadiistan asaxday. Wejiga labaad ee faslintu waa bisitti kharafaat, lix dar maaratay kol darsiin. Waa la soo darsanayaa, waa lagu luqluqanayaa gebigeeda. Haddana waa la soo darsanaya, waa lagu luqluqanaya. Haddana waa la soo darsanaya, waa lagu luqluqanaya. Saddex wuu soo darsanayaa, wuu ku wada sandaarsanayaa darsiinta. Mar labaad buu soo darsanayaa, haddana wuu ku sandaarsanaya. Mar saddexaad buu soo darsanaya, markaasuu ku sandaarsanaya. Lix qarfadood bay markaa noqotay, saddex luqluqashadiiya iyo saddex sandaarsiga. Iyaduna saad arkaysaan waa fasli taama oo waxba ma wadaagaan sandaarsigii iyo luqluqashadii. Haddii faslinta la qaato bay culamadu yidhaahdeen kharfateynkaa rajaxan. Haddii faslinta la qaato, Kharfateynka labada darsiyo ayaa rajaxan oo lixda ka rajaxan. Waa haddii faslinta la qaato, laakiin faslintu waaba daciif. Haddii jamcinta la qaato oo sida muctamadku yahay la kulminayo sandaarsigii iyo luqluqashadii, iyadana qaabka loo jamcinayo waxaa ku sugan laba weji, laba qaab. Bikarfa, in hal markaa darsiiyo, kol darsiin lagu markaa jamciyo. Sidee markaa haddaba? Hal mar baa lasoo darsanayaa, halkaa ayaa saddex luqluqasho iyo saddex sandaarsiba lagu samaynaya. Sidee loogu samaynaya? Shaxda kuma inaan muujin, waayo kitaabku sheegi maayo, lakin de waa khasab inaynu sheegno de qaabkii loo samaynaya si loo fahmo. Laba weji baa iyadana ay isugu sii qabteen. Taa lafteeda ayay laba weji isugu sii qabteen. Wejiga Maawardi iyo rag lamidihii aanay wax kalaba raacinay, kaasoo keliya sheegin, waxa weeye markaad soo darsato, marka kale way anfiyeenbe, kolkaad soo darsato qayb kamida horta ku luqluqo hal mar, deetana haddana ka sandaarso, haddana ka luqluqo, deetana ka sandaarso, haddana ka luqluqo oo ka sandaarso. Imaam Alxarameyna dariiqada noocaasa alkhald ayuu markaa ku macno jamcintii oo khaldina ay markaa la socotay. Waa sandaarsigii iyo luqluqashadii waad isu geyso. Maxaad isugu geysay? Dee darsiintii hal mar baad usoo wada dartay. Luqluqashadana si gaara waxba biyo ugumaad soo qaadin, sandaarsigana si gaara ugumaad soo qaadina, waad usoo wada qaaday. Xaggaa way wadaagaan. Jamcin labaad baa kusii jirto oo waad isdhex gelisay, oo adigoon luqluqashadii ka dhammaan baad sandaarsigiina ku garab wadaa. Laakiin maxaad horraysiinaysaa? Luqluqashadaa horeynaysa. Hal mar markaad luqluqato, haddana hal baad sandaarsanaysa, hal baad ka luqluqanaysa, haddana hal baad ka sandaarsanaysa. Taasi waa weji kaloo ay markaa kharfada kasii farcamaya. Wejiga labaad waxa weeyi oo iyadana ay qaar badani mareen, Imaamulxarameyn aad moodaysa inuu isagu rajaxanayo, shaarixan hadda ii yaalaana uu kuba gaabsaday oo ta kale aanu sheegin, waxa weeye saddex goor baad horta luqluqanaysa. Markaad biyihi hal mar soo darsato, saddex goor baad ka luqluqanaysa, kolkaasaad haddana saddex goor ka sandaarsanaysa. Markaa jamcintu maxay ka jirtaa un imika? Biyihun bay ka jirtaa oo hal mar unbaa dee usoo xaggii darsashadii ayuunbay wadaagaana, wax kale ma wadaagaan bay noqonaysaa madmadadii iyo istinshaaq. Qoladaana bikarfatin waaxida waxay deliishanayaan xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, yumadmidu wayanhuru min alkafi aladii ya'khudu minhu lmaa. Wuxuu ka luqluqanayaa oo ka sandaarsanayaa kafkaa uu biyaha ka qaatay, biyaha uu ka qaadanayo. Xadiidka markaa daahirkiisu wuxuu waadix ku yahay in kaf keliya arrintani ay tahay, isagoo sheegay uma tamadmada wastanhara alaaa, markaasuu saddex goor buu samaynayey buu yidhi. Markaasuu haddana yumadmidu wayanhuru min alkafi aladii ya'khudu minhu lmaa. Marka inay karfo keliya tahay ayaa halkaa laga qaatay. Waxaa kaloo karfada keliya loo daliishaday riwaayo xadiidka Camr bni Yaxya can abihi can Cabdillahi bni Zayd, xadiidka Cabdillahi bni Zayd laftiisa riwaayo markaa ku jirta saxiixaynka ma weliba Saxiix Albukhaariga riwaayad si gaara ugu sii jirta. Xadiidku saxiixayn ku jiraa, laakiin riwaayadan Bukhaariga keliya ku jirta. Wuxuu leeyahay madmada wastanhara halaaa maraatin min garfatin waaxida. Madmada wastanhara halaaa maraatin min garfatin waaxida. Darsiin keliya, kol darsiin buu ka luqluqday, uu ka sandaarsaday saddex goor. Markaa labadan weji dee halkaasu bay ka soo baxayaan, maaratay karfada isku waafaqsan, laakiin qaabkii ay noqonaysay isku sii haysta, oo de markaa labadaba xadiidkii dee daliil buu u noqonaya. Wejiga labaad ee jamcintu, waana ka muctamadka ahi, waa halaath kharafaat, waa saddex kol ayaa lasoo darsanayaa biyaha. Saddex jeerba biyaha lasoo daray. Marka koowaad waad soo darsanaysaa, maxaad samaynaysaa?
Qayb baad ku luqluqanaysaa, qaybna waad ku sandaarsanaysaa. Mar labaadkaad haddana soo daraysaa, qayb baad ku luqluqanaysaa, qaybna waad ku sandaarsanaysaa. Mar saddexaadka ayaad soo darsanaysaa, qaybna waad ku luqluqanaysaa, qaybna waad ku sandaarsanaysaa. Waana sida madhabku yahay ee muctamadkaa, Imaam Nawawi raximah allahu tacaala sida uu rajaxay saas weeye. Xadiidka Cabdillaahi bni Zayd radia allahu tacaala canhu ee saxiixaynka ayaana sidaa daahir ku ah. Riwaayada saxiixaynku ay isku waafaqeen daahirkeedu waa sidaa. Waa riwaayada Camr bn Yaxya Almazini can abiih can Cabdillahi bni Zayd radia allahu tacaala canhu: uma adkhala sal slam yadahu famadmada wastanshaqa min kafin waaxida yafcalu dalika alaaan, ama fafacala dalika alaaan. Wuxuu nabigu biyihiibuu gacanta geliyey, markaasuu luqluqday, uu sandaarsaday saddex luqluqday, uu sandaarsaday buu yidhi. Kaf qura ayuu ka luqluqday, uu ka sandaarsaday, sidaasuu sameeyey saddex goor. Markaa markuu yidhi yatamadmadu ama yumadmidu wayastanshiqu min kafin waaxida, wuxuu ka luqluqanayey, uu ka sandaarsanayey darsiin keliya. Darsiin keliya wuxuu leeyahay, yacni luqluqashadii iyo sandaarsigii ayaa isku xabada. Fafacala dalika alaaa, saxiixaynka saasay ugu taala, buluuqna yafcalu dalika alaaa, saddex goor buu sidaa sameeyey, saddex goor ayuu sidaa sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa riwaayadaasi ay leedahay. Riwaayadii hore oo aan filayo Khaalid bin Cabdillahi Alwaasiti riwaayadiisa inay ahayd ee Bukhaariga ku jirtay ee ahayd madmada wastanshaqa ama wastanhara alaaa maraati min garfatin waaxida, waxay leeyihiin xarafkan jaar iyo majruurka min garfatin waaxida ayaa xagga hore lagu tacallujinaya, alaaa maraatka waa laga horreysiinaya xagga tacalluqa oo madmada wastanhara min garfatin waaxida, madmadada iyo istinhaarka ama luqluqashada iyo sandaarsiga ayaa koldarsiin ka xasilayay markiiba. Deetana saddex gooro saas ayuu markaa sameeyey, sida riwaayada kale ay caddaynayso. Wuxuu yihi marka sheekhu raximah allahu tacaala: yajmacu baynahuma fi axadi alqowleyni bigarfatin wa qiila bialaai garafaatin, alaau garafaadkaasa markaa muctamidkii. Wayafsilu baynahumaa fi laakhar, qowlka kale wuxuu le uu kala saarayaa bigarfatayni, laba koldarsiin buu markaa ku kala saarayaa. Wa qiila bisitti garafaat, maana lix jeer buu biyaha usoo darsanayaan waa le. Wa yubaaligu fiihima, wuu ku xeel dheeraanaya sandaarsiga iyo luqluqashada, ilaa an yakuuna saa'iman, inuu sooman yahay mooyaane. Marka luqluqashadii waxay noqonaysaa, bay yidhaahdeen, ku xeeldheeraanteedu inaad ilaa xaggii sare iyo markaa waxa weeyaan dee halkii xalqiga u dhoweyd aad markaa gaadhsiiso biyaha, sandaarsigiina inaad xoog markaa biyihii ugu jiiddo sanka ayay noqonaysaa. Waa sunne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Laqiit bni Sabira waa baalig fi listinshaaqi baa ku jirta, ku xeel dheerow sandaarsiga. Madmadadiina waa la mid uun bay yidhaahdeen. Ilaa an yakuuna saa'iman, qofku sooman yahay mooyaane, ay fa yukrahu lahu, isaga waa loo karaahiyeystaa inuu ku xeel dheeraado, waxaa laga baqanaya inay biyihii ku siibtaan. Dee hadday ku siibtaanna soonkii baa kaga jabay. Uma yagsilu wajhahu alaaan, wejigiisa ayuu saddex goor maydhayaa. Inuu wejiga maydhaa waa waajib, aayaddana waa inoogu jirtaa. Saddex goor inuu maydhaana waa sunne. Wa huwa wejigu maa bayna manaabiti shacri ara'si wa muntaha alaxyayni waadaqani tuulan. Maa bayna manaabiti shacri ara's waa waxa u dhaxeeya halka ay ka baxaan ama ay ka bilaabmaan timaha madaxu, wa muntaha alaxyayn iyo halka ay labada lafgeray, labadan lafoodee markaa garhku uu ka baxo, halka ay ku dhammaadaan, wadaqani wa muntaha daqan, daqankuna waa halkan ay ku kulmaan un labadu, halkaa ay labada lafood isugu yimaadaan, labadan daan halkay isugu yimaadaan ayaa daqan la yidhaahdaa. Marka daqankaas hoostiisu halka uu ku dhammaadaa iyo timuhu halkay ka bilaabmaan inta u dhaxaysa weeyi wejigu duulan xagga dherarka.
Timaha madaxu halkay ka bilaabmaan sida caadiga iyo halkaa markaa labadan lafood ama labada daan ay isugu yimaadaan ee ugu hooseysa intaa udhaxaysoo dhan weeyi dherer ahaan. Wa min aluduni ila aluduni cardaa, ballac ahaanna waa dhegta ilaa iyo dhegta kale inta udhaxaysa ayaa wejigiiya. Markaa dee dhegtii la sheegay, dhegta la sheegaya waa watadka ama qaybta yare markaa goonida u baxsan ee dhegta. Watad bay markaa carabtu watad uludun bay yidhahdaan. Watad sideeda waa qodinka. Markaa dee maadaama ay halkaa sidii qodinka oo kale tahay ama ay wax yaro soo kuusan ay tahay, watad bay markaa yidhaahdeen Soomaaliga. Lakin waxaan filaya malaha magac gaara inaanay lahayn. Markaa dhegta halkeedaa yaree soo taagan ilaa halkeeda kale intaa udhaxaysa ayuu wejigii noqonaya. Marka dee halkaasaad hoos uga soo degaysaa, intaasoo dhami markaa wejigiibuu daankan oo dhami wejigiibuu soo gelay. Korna waad uga kacaysaayo halkaas keliya uun timahaas ayuunbaa wejiga soo gelayn. Timahaa dhegta ka sarreeya ee ilaa xaggan usoo dhaafay ee inta badan dadku ay leeyihin maaha kuwan markuu qofku garku ku soo dhigayo u bilaabma, cidaar baa la yidhaahdaa. Kuwan iyagu halkay ka baxeen waxa weeyaan waa wejigii, laakiin timahan qofku uu ku soo dhalanayo dhegta dhinacan ka soo maray, mawdicu taxdiif bay yidhaahdaan. Kuwaasi madaxay ka mid yihiin oo iyagu wejigii ma aha, laakiin intaa kale oo dhan ayaa markaa wejigii noqonaysa. Wain kaana calayhi shacarun khafiifun lazimahu gaslu maa taxtahu. Haddii buu yidhi ay timo khafiifi ay wejigii ku yaallaan, timo khafiifi hadday wejigii ku yaallaan, lazimahu waxaa ku waajib ah gaslu maa taxtahu, inuu maydho waxa ku hoose. Kaiif baa idin qoran? Kaiif waa nuskhadee weyaan? Ya tunisigiiba waa iska tuuristaasi. Ma kaiif buu qoraya? Wain kaana calayhi shacrun kaiifun lazimahu gasl lam yalzamhu. Marka hadda in yar baa idinka maqan, intan yar aniga waa iigu taallaa, laakiin idinka waa idinka maqanta, mushkilad ma lehe. Isdaba mariyey miya? Dhib ma laha. Marka tan soo horeysa, taasu soo horreysiista. Wain kaana calayhi shacarun khafiifun, haddii timo khafiifii wejigii ay ku yaallaan, lazimahu qofkan waxa ku waajibaya gaslu maa taxtahu, inuu maydho wixii timaha khafiifka ah ka hooseeyey. Timo khafiifi hadday ku yaallaan, khafiif waxaa loola jeedaa waxaa ka dhex muuqda diirkii ayaa ka dhex muuqda, marka waxay noqonayaan timo khafiifa. Marka iyagana waa la maydhi, waxa ka hooseeyana waa la maydhiyo, waajib bay noqon. Timahaasi ama gar ha noqdo, ama shaaruba ha noqdaan, ama sunnayaashii ha noqdaan, ama wax kale ha noqdaan, timo kasta oo wejigii ku yaalla marka laga reebo taxdiifkii aynu sheegnay markan qofka uu kusoo dhalanayeyba dee maaragtay iyagu aynu nidhi madaxay ka mid yihiin, intaa marka laga reebo timihii kale wejiga ku yaallay oo dhan waxoodii khafiifaha diirka uu ka dhex muuqanayo waa in ilaa gudaha lasoo maydho oo biyihii gudaha la gaadhsiiyo. Wain kaana calayhi shacarun kaiifun, haddii uu markaa timo kaiif ah oo cufan wejigii ay ku yaallaan, lam yalzamhu qofka ku waajibi mayso gaslu maa taxtahu, inuu maydho wixii ku hoos yaallay. Wayustaxabu, waxa mustaxab noqonaya an yukhallila ashucuura, inuu timihii biyaha gudaha u geliyo, ila alxaajiba, sunnayaasha mooyaane, iyo washaariba, shaarubaha, waalcanfaqata, iyo canfaqadoo ah shaarubahana hoose, waalcidaara, iyo timaha cidaarkii dhegta ku aad ku beegan. Alaha hareed bay tiraa Soomaalidu marka horeyse qofka garhkuu ku soo dhigay. Fa inahu kuwan iyaga yajibu gaslu maa taxtahaa, waxa waajiba wixii ka hooseeyey in la maydho, wain kasufa ashacru calayha, haba cufnaado timaha ku yaallaan.
Timihii markaa, timihii wejiga ku yaallay labaa loo kala qaadaya: kafiif iyo khafiif. Timo cufan iyo timo khafiif ah. Timihii khafiifka ahaa lama kala qaadqaadayo kol hadday khafiif yihiin. Khafiifna maxaa loola jeedaa? Waa wixii ay wax ka haraggii ka muuqana, diirkii ka dhex muuqanayo, qofka ku ag fadhiya kuu sheekaynayo uu maaragtay diirkii uga dhex muuqanayo maqaarkaaga. Hadday timuhu markaa khafiif yihiin, waa in iyagana la maydho, waxa ka hooseeyana la maydho, oo haraggaa maqaarkaa ka hooseeya waa in biyihii la gaadhsiiyo, waa waajib. Marba hadday khafiif yihiin lama kala qaadqaadaya iyaga. Hadday kafiif yihiin oy cufan yihiin timuhu, waxaynu u kala qaadaynaa garh iyo waxaan garh ahayn. Allixya wa minha alcaaridaan. Garhka sidiisa af carabiga lixya waa intan labada daan maaragtay hoose ku taala, intan markaa maaragtay laftan labadan lafood intan ku dul taallaa waxaa la yidhaahdaa lixya. Kan kuwa dhegta ka hooseeya ee daanka ku yaalla, muxuu ahaa, dhabanka ku yaalla, iyaga waxaa la yidhahdaa caaridaan. Caarid baa la yidhahdaa. Caarid waa kuwa markaa dhegta ka hooseeya ee daanka ku yaalla dhabanka. Kan halkan hoose laftan daqanka ku dul yaallana waxaa la yidhaahdaa lixya. Mararka qaarkood markaa lixya la yska wada yidhahdaa iyadoo wixii oo dhanba la sheegayo. Af Soomaaliyana garh marka la yidhaahdo intaasoo dhanba garh bay wada noqonaysa. Haddaba intaa aynu garhka u naqaano iyo wax aan garh ahayn baa loo kala qaadayaa timihii cufnaa. Kuwii haddaba wixii aan garhka ahayn oo caaridaynkiina ay ku jiraan, garhkii caaridaynka wixii aan ahayn, waxa waajiba in timahaasi haba cufnaadaane ilaa gudaha lasoo maydho. Oo sunnayaashaada hadday xataa cufan yihiin oo sunnayaal waaweyn aad leedahay oo timo badan, waxaa lagaa doonaya markaad weysaysanayso inaad biyaha gudaha u geliso timahaasi. Haddii laakiin garhkaagu uu cufan yahay, isaga waa laga soo reebayaayo, isaga inaad gudaha u gelisaa waajibi maayo, oo gudihiisa inaad soo maydhaa ma waajibayo. Timaha kale in la maydho waxaa loo waajibiyey dee wejigii bay ka mid yihiin, wejigana inaynu maydhnaa laynagu waajibiyey. Maqaarka ka hooseeyaana dee wejigiibuu ka mid yahay. Faqsiluu wujuuhakum baa markaa qabanaysa, wejiga maydha. Waayo garhkiina, garhka isaga maqaarkan ka hooseeya miyaanu wejigii ka mid ahayn? Maya, waa ka mid, laakiin isaga waxaa loo soo reebay lilcusri awalan, horta cusriga iyo mashaqada ku jirta oo maqaarkii kooda inta badan garhku wuu cufnaadaa, dad fara badan buu garhkooda cufan yahay. Marka in la maqaarkii soo maydho, biyaha gaadhsiiyo oo ilaa timahana gudaha biyaha wada gaadhsiiya, dee qofku inuu maydhanayo uu biyo badan isku shubayo mooyaane weysadii way adag tahay. Hada awalan. Walilahar xadiid baana isaguna jiro, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam Bukhaarigu siduu u baabaystayba inaan markaa garhka gudihiisa in la maydha aanay waajib ahayn, markuu baabaystay wuxuu keenay in nebigu uu hal mar biyo uu soo qaatay wejigiisii ku maydhay, oo mar uu nabigu weysaysanayey hal mar uu weysaystay, deetana wejigii biyo uu hal mar soo darsaday ayuu ku maydhay. Maxaynu markaa ogsoonnahay bay leeyihiin culammadu, dee hal mar biyo lasoo darsaday ma suuragal ah iyadoo wejigii lagu maydhay in gudihii garhkana, nabiguna garh weyn buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, in gudihii garhka biyahaasi aanay gelayn waynu ognahay oo aanay soo maydhaynin wixii garhkaa ka hooseeyey. Marka xadiidkaana isagana waa loo xujaystay in garhkii gudihiisa in lasoo maydhaa aanay waajib noqonaynin. Waay, waa xaggii gudaha. Cibaarada musanifka ila alxaajiba washaariba walcanfaqata walcidaar, ilaadaas istinaagaas sheekhan shaarixa Sharbini iyo Ibnu Rifca fi lkifaaya halkaa horaha loo celiyey, wain kaana calayhi shacarun kahiifun lam yalzamhu gaslu maa taxtahu ila alxaajiba. Marka haddii saa la yidhahdo cibaaradu de way toosnaanaysaayo, haddii timo kahiifii wejigiisa ay ku yaallaan Inuu maydho lagu waajibin maayo haddaanay kuwaa ahayn sunnayaashii iyo shaarubihii iyo canfaqadii iyo cidaarka iyo kuwa lamidka. Marka hadda kuwa lamidka waxaan ugala jeednaa ahdaabtii, xirribihii muu sheegin musanifku, qaarkoodna way ku soo arooriyeen oo way ku qabsadeen, oo de iyaguna waxay ka mid yihiin timihii wejiga. Alahdaab, ahdaabtu waa kuwan xirribaha ku yaal baadadka, xawaajibtuna waa sunnayaasha, canfaqaduna waa tan debinta hoose ka hooseysa, oo dayadu garhkiina ka mid maaha, shaarubihiina maaha. Shaarubuhuna waa kuwan debinta sare ku dul yaal. Marka halkaa lagu qabta bay leeyihiin, deetana fa inahu yajibu gaslu maa taxtaha, halkaasaa markaa la qabadsiinaya. Wadaadkii isagu Ibnulfirkaax tacliiqada lahaa, kolley isaga kitabkiisa waa makhtuud, isagu sidan day daahirku uu yahay, wayustaxabu an yukhallila ashucuura ila alxaajiba, isagu halkanunbuu toos ugu xidhaya. Dabcan aniga halkan waxay qoran wayustaxabu takhliilu shucuuri, laakiin waan ka beerayaayo an yukhallila shucuur sida nusakda makhtuudka iyo matbuuca badankoodaba ku qoran. Idinka waxaa idinka maqan shucuurta idinka maqan nukadka. Nacam. Wayustaxabu an yukhallila shucuura, in markaa timaha uu biyaha gudaha u geliyo. Ya an yukhallila shucuura baa idin qoran soo ma? Ha, taasay u badan yihin nusakdu, shucuur baa idinka dhiman idinka nukadka. Wayustaxabu an yukhallila shucuura, inuu timaha biyaha gudaha u geliyey ayaa la istixbaabaa, ila alxaajibada markaa halkan uu ku xidhaya. Deetna wuxuu leeyahay waxa laysku qabtay istinaani ma munqaic buu noqonayaa mise muttasil? Oo de haddii la yidhaahdo munqaic buu noqonaya, waxa ay ka imanaysaa timaha oo dhan inuu maaragtay biyaha gudaha u geliyaa waa mustaxab. Marka laga yimaado xaajibka iyo shaaribka mustaxab maaha baa meesha ka soo baxaysa. Marka waa in laga dhiga bay leeyihiin munqaico bimacnaa laakin alxaajibu wاshaaribu wاlcanfaqatu wاlcidaar fainahu yajibu gaslu maa taxtaha, fainahu markaa shaniga ama qofkiiba waad u celin karta. Saas markaa waa munqaic bay noqonaysaa. Mayana waa mutasilna way yidhaahdeeno, waa mustaxab timaha in markaa biyaha gudaha loo geliyo kuwan mooyaane, oo iyaga de mustaxab maahe waa waajib. Qoladaasi waa mutasil bay. Markaa de cibaarada musanifka waxaa u daahira inuu de halkan dambe uun ay ku xidhan tahay, laakiin si ishkaalkaa looga yar baxo ayay qolyahaas Ibn Rifca iyo halkaa hore ku xidheen. Wa fii ma nazla min allixyati can idaqani qowlaan ayuu yidhi. Markaynu garannay timihii gudahooda in la soo maydho xukunkeedu wuxuu yahay, waa inaga nidhi wixii aan garhka ahayn guda iyo dibadba waa la maydhaya. Haddaba garhkiina waxaynu nidhi gudihiisa in la maydho hadduu kafiif yahay, cufan yahay, waajib maaha. Haddaba dibaddii iyada ka waran, qowlaan baa ku sugan. Wa fii maa nazala min allixya, tima garhkii timaha wixii degay ee hoos uga degay can idaqani, laftan garhka wixii hoos ka maray ee ka hoos uga baxay, laba qowl baa ku sugan. Ma waajibbaa in dushooda la maydho? Marka waa dushii baa laga hadlaya. Dushii in la maydhaa ma waajibba mise waajib ma aha? Axaduhumaa, labada qowl midkood, yajibu ifaadatu lmaai calaa daahirihi, wuxuu leeyahay waxaa waajiba in biyihii lagu daadiyo oo markaa lagu sii daayo oo lagu shubo daahirkiisa, biyaha in lagu sii daayo dushiisan sare garhkii, oo markaa dee biyihii ay intan sare maydhaan. Wathaani, qowlka kalena, laa yajibu, ma waajibaya buu leeyahy. Qolada waajibinaysaa waxay leeyihiin dee wejigii buu ka mid noqday garhkani, garhkan hoosu soo degay wejigii buu ka mid noqdo. Wejiga sidiisaba af carabi ahaan muwaajaha laga keenay bay qaabilaad, waa wixii aad qofka kusoo qaabilaysay, yani waajahahu ay qaabalahu. Markaa dee garhkiina qofkii waad ku qaabilaysaa isaga laftiisa, markaa wejigii buu ka mid yahay bay leeyihiin. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalam de waxay tusinaysaa inuu maydhayey garhka dushiisana uu biyahaas uu ku maydhayay. Qoladan kale ee waajib ma aha lihin waxay wejigii ka mid maaha, waa tima ka baxay meesha kana degay oo xadkii dhaafay, markaa ka mid ma aha bay leeyihiin wejigii.
Uma yagsilu yadayhi alaaan, gacmihiisu saddex goor maydhayaa. In gacmaha la maydhayo aayadday noogu sugan tahay, saddex goor la maydhaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana sunna. Wayajibu waxaa waajibaya idkhaalu lmirfaqayni fi lgasli, in labada xusul la geliyo maydhiga, labada xusul in la maydho iyaduna waa waajibo. Wa aydiyakum ila almaraafiqi, ilaadu halkan waa bimacnaa maca bay culimmadu yidhaahdeen, ay maca almaraafiqi, sida qowlkii Ilaahay lahaa walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, ay maca amwaalikum. Marka waa bimacnaa maca. Waxaana taa u daliila bay leeyihiin axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama soo sheegin weyse uu weysaystay oo aanu xusulladana maydhin, markaa waajib bay noqonaysa. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaba sugan inuu maydho ilaa uu cadudka ama jinta ama cududda uu galay, maarata maydhigii uu gaadhsiiyey. Fain kaana aqtaca, hadduu qofku yahay mid gacan go-an, min fawqi almirfaq, mirfaq iyo marfiq labadaba waa la odhan karaa, miimkiiyo fa'da midna waad kasrayn, midna waad fatxayn. Markaa kolkaad haddaad miimka kasrayso fa'da waad fatxinaysa, waad isdhaafinaysa had iyo jeer. Haddaad miimka fatxaysana fa'da waad kasrinaysaa, mirfaq ama marfiq. Fain kaana aqtaca, hadduu haddaba gacan go-an yahay, min fawqi lmarfiqi ama min fawqi lmirfaqi, mirfaqa dushiisa ama xusulka dushiisa hadday gacantiisu ku go-an tahay, ustuxiba lahu, waxa uun sunno u ah oo mustaxab noqonaysa an yumisa almawdica maaan, meeshaa ay gacantu ku go-an tahay ama mawdica alqaci sida aniga ii qoran, meesha ay gacantu ku go-an tahay inuu mariyo maaan biyo, uu biyo taabsiiyo. Oo waxay leeyihiin de waa sunna in cududda biyaha la gaadhsiiyo. Haddii waajibkii kaa dhacay sunnihii baa ku hadhay bay leeyihiin, oo markaa ma noqonayo idaa saqata ataabicu, idaa saqata almatbuucu saqata ataabic, qaacidadii ahayd halkan ma imanaysa bay leeyihiin. Taabic iyo matbuuci sunna waa mustaqil, waa sunno mustaqila bay leeyihiin, sunno madax bannaan weeyaan in caduudda biyaha la gaadhsiiyo. Marka markii faralkii meesha ka baxay wuu soo harayaa sunnihiiyo halkaasaad maydhaysa. Maxaa markaa meesha ka soo baxay? Haddii gacantu ay ka go-an tahay meel soke, dee intaa hadhay baad maydhaysa. Haddii xusulkii uun la siibay oo laftii cududdu ay halkan ku soo hadhay, ilaan waa laba lafood oo isku dhex jira, marka haddii la siibo oo taa la gooyo, deetana laftii cududda madaxeedii uu soo haro, madaxaa in la maydhaa waajib bay noqonaysa. Maxaa yeelay madaxani dee xusulkiibuu ka mid yahay, xusulka in la maydhaana waajib bay ahayd. Uma yamsaxu ra'sahu. Dabcan halkan waxay culammadu ka hadlaan oo maaragtay shuraxdii aad ka eegi doontaan, haddii qofkii harag uu soo go'o cududiisii kamida oo uu xaggan usoo laalaadsamo, uu sidaaba hadduu doono u bogsado ku bogsado, qofkii haraggaa inuu maydhaa ma waajib bay noqonaysa? Ama cagsiga, waxaa dhici karta in xaggan intuu harag ka go'o ay gacantii sidaa ku bogsato, haraggii markaa inuu halkan ka laalaado oo uu xusulkii ka laalaadana way dhici karta, inuu fuqayo ilaa halkan uu markaasoo de halkan ka soo laalaadaana way dhici karaysa, oo qayb xusulkii kamid ihi iyo uu isugu jiro qayb cududii kamida, suwar fara badan oo arrintaasi ay leedahay. Iyo haddii haraggii soo go'ayo halkan uu ku samayso, waxaasoo dhan iyo qaabka la yeelayo culammadu raximahum llahu tacaala way ka hadleen, laakiin de inagu intan cibaarada musanifku inta uu ka hadlay un baynu ku gaabsanayna. Wuxuu yihi uma yamsaxu ra'sahu, markaa kadib wuxuu masaxayaa madaxiisa. Fayabda'u wuxuu ku bilaabayaa bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xagga la soo hormariyey oo xaggiisana hore ah. Wayadhabu bilyadayni ilaa qafaahu, labada gacmood wuxuu la tegayaa ilaa iyo qadaadka. Uma yaruduhumaa, wuu soo celinayaa ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa meeshii uu ka bilaabay. Wayafcalu dalika alaaa. Madaxa in la masaxo waa rukni, oo de Ilahay baa Qur-aan ku sheegay wamsaxuu biru'uusikum yidhi. Inta markaa waajibka ii waa uun wixii markaa madaxiisiiba masaxay la odhanaya, haba yaraatee in yar haddaad masaxdo oo la odhanayo qofkaasi madaxiisii wuu masaxay, waajibkii wuu kaaga dhacaya. Dee madaxa masaxa baa la yidhi, qofkaasina qof madaxiisii masaxay weeyaan. In la wada masaxa waa sunne. Marka qaabka loo masaxayaana waa de qaabkaa sheekhu sheegay sunnaha ah, in qofku halkan ka bilaabo uu sidaa markaa waxa weya ilaa qadaadkii tago, haddana uu markaa soo celiyo. Waxay culimadu yidhahdaan qofkan soo celinaya waa qofkii timale, hadaan laakiin timaba lahayn Dee waxba soo noqoshadii macno ma samaynayso. Soo noqoshadu waxay macno samaynaysaa inay markii aad tima leedahayoo markaad sidaa tidhaahdo timahan weji dhinacoodii xaggan soo xigay baad wada masaxday. Sidaa markaad tidhahdana qaybtoodii dambe ile way soo rogmayaane ayaad haddana masaxaysa. Lakiin haddaanay tima jirin ama timahaagi wax yaroo kugu naban ay yihiin oo aan rogmaynin, waxba ma soo celin. Markaad saa u masaxdo, haddana mar labaadkii baad masaxaysa, haddana mar saddexaadkii unbaad masaxaysaa, soo celini ma jirayso. Wayafcalu dalika alaaan, taa iyadaa saddex goor ayuu samaynayaayo. Iyadana xadiidka Cuthmaan radi allahu tacala canhu fi sunan ayaa masaxa bira'sihi alaaan, saddex goor buu nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisii masaxay ayaa ku sugnay. Sidoo kale xadiidkii mutlaqa ahaa ee dee tawada'a alaaan alaaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weysaystay saddex saddex inuu weysaystay, xadiidkii ahaa ee saxiixa ah isagana waa loo deliishanayaa, dee madaxiina ka mid buu noqonaya. Uma yamsaxu udunayhi, markaa kadib wuxuu masaxayaa labadiisii dhagood, daahirahumaa wa baatinahumaa, daahirkooda ama dhabarkooda iyo gudahoodaba, bimaa'in jadiidin, biyo cusub buu ku masaxaya. Guduhu waa intan halkan maaragtay waxa weeyaan ilaa daloolka iyo intan iyo intan dhan waa isla gudihii bay isla yihiin. Dhabarkuna waa xaggan markaa dambaysa ee suulka lagu masaxayo. Marka wuxuu ku masaxayaa gudahan murdisaduu ku masaxaya, dhabarkana wuxuu ku masaxayaa suulka. Bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo aan ahayn biyihii madaxa. Markuu madaxii masaxo biyo cusub ayuu dhagaha u soo qaaday. Maxaa loogu soo qaaday oo daliila? Waxaa u daliila xadiidka uu warinayo Albayhaqi raximah llahu tacaala in uu leeyahay Cabdillahi bni Zayd radi allahu tacala canhu: ra'aytu nabiy sal slam ya'khudu liudunayhi maaan khilaafa almaa aladii masaxa bira'si. Waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u soo qaadaya dhegihiisa biyo aan ahayn kuwii uu ku masaxay madaxiisa. Bayhaqi baa wariyey, waana saxiix buu yidhi sanadku, laakiin waa laysku haystaa. Culamada qaarkood baa le khalad baa dhacay, xadiidku sidaa ma ahayn, sida Muslim u wariyey waa inuu rasuulku madaxa ku masaxay biyo cusub ee ma aha inuu dhagaha ku masaxay. Waxaa kaloo de markaa xujo u noqonaysa oo loo cuskanayaa in ay dhaguhu yihiin xubin gaara oo madaxiina aan ka tirsanayn, xubnihii kale aan ka waa xubno gaara. Dee xubin kastoo gaarina biyo u gaara bay lahayd. Axaadiista nebigana kuma jirto xadiis odhanaya biyihii uu madaxa ku masaxay ayuunbuu nebigu dhagahana ku masaxay, kuma jiro. Laakiin tan xadiis baa sheegay, haba la daciifiye oo maarata la isku qabsaday mashaad ba mise shaad maahe, tan xadiis baa sheegaya. Sidoo kale Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu bay ka asaxday inuu biyo cusub u soo qaadi jiray dhagaha, waana xubin cusub oo qiyaaskiina wuu keensanaya. Bimaain jadiidin, markaa biyo cusub ayuu u soo qaaday oo uu markaa ku masaxaya. Halkan markaa cibaarada aniga iga dhacday, laakiin nusakda ku sugan baa jirta odhanaysa waya'khudu lisimaakhayhi maaan jadiidan, wuxuu u soo qaadayaa labadiisa daloolee dhagaha biyo cusub. Iyadana kolley hadal badan baa ku jira, asxaabta laftooduna waa isku khilaafsan yihiin, ma biyo cusub baa loo soo qaaday mise looma soo qaaday labada god. Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu waxaa ka sugan inuu biyo cusub soo qaadi jiray, kadibna uu dhagaha gudaha u gelin jiray. Laakiin de waa sida daahirka ka ah, waa biyahaasunbuu haddana dhagaha intooda kale kusii masaxay. Shaafici cibaaradiisa ama hadalkiisuna wuxuu sheegayaa baa la yidhi, Imaam Nawawi say tilmaamayaan in biyo cusub la soo qaaday, lakiin cibaaradu waxaad moodaa in labada qaabba loo fasiri karayo. Oo wuxuu leeyahay dhagihiisuu biyo u soo qaadaya, markaasuu gelinayaa simaakhaynkiisa. Marka inaad markaad biyihii sidaa u soo qaado aada horta godka geliso biyihii, kadibna aad markaa dhagaha intoodii kala masaxdo ayay noqonaysaa, sidii xadiidkii Cabdillahi bni Camar radi allahu tacaala canhuna ku sugnayd, uma adkhala maarata uma adkhala sabaaxatayhi fii udunayh wamasaxa biibhaamayhi daahira udunayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadiisii farood ayuu geliyey. Marka markaad biyihii kusoo qaado inaad markiiba geliso, kadibna aad markaa intii kala masaxdo, kadibna aad markaa suulkiina dhabarkii aad ku masaxdo ayay markaa noqonaysaa. Sheekhii iqliidka lahaa Firkaax waxa uu lahaa tajdiid lmaai lisimaakhi laa asla lahu fi lxadiid. Wuxuu yidhi xadiidka axaadiistu may sheegin biyaha dhagaha lagu masaxayo maaha, biyo kale in lagu masaxayo gudaha axaadiistu may tilmaamin.
Laakiin qiyaas baa ay asxaabtu u daliishadeen buu yidhi in biyo cusub loo soo qaadayo qolyaha yidhiyo oo biyihii dhagaha maaha biyo kale in loo soo qaadayo. Qiyaaska halkii ka geliyeenna waxa weeye, waxay ka qiyaas qaateen sankii iyo afkii oo wejiga ku yaalla, waa meelo daloola oo afkii ku yaalla, wejigii ku yaalla. Wejigiina waa la maydhaya, afkii iyo sankiina si gaara ayaa loo maydhaya. Markaa dhagihiina si gaaraha loo masax, godkii ku yaallayna dee si gaaraa loo masaxayaa, halkaa ayaa laga qiyaas qaadanayaana way yidhahdeen qolyaha markaa taayi. Uma yaqsilu rijlayhi alaaan, labadiisa lugood buu saddex goor maydhaya, iyaduna aayadday ku sugan tahay. Wayalzamuhu waxaa ku waajib ah idkhaalu lkacbayni fi lgasli, inuu geliyo labada kuraamood maydhiga inuu geliyo, iyaduna waa waajib. Wahumaa waxa weeye labadaasi kuraamood alcadmaani, labada lafood, annaati'aani ee soo baxsan cinda mafsili saaqi waalqadam, halkay ku kala baxaan kubka iyo cagtu, halkay ku kala baxaan ee laabatada ah, labada lafood ee soo baxsan weeyaan buu yidhi kacbaynku, waa kuraamaha. Wa yukhallilu wuxuu markaa faraha gelin bayna asaabicihi, farihii markaa lugihiisana takhliil buu ku samayno, faryarada ayuu markaa biyaha maarata ku dhex marinay farihii markaa lugihiisa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa idaa faraga min alwudu, weysada markuu dhammeeyo, an yaquula inuu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Oo xadiidkii Cumar radi allahu tacala canhu ayaa dee tilmaamayo, fadli weyn ayaa buu sheegay in labadii jannada loo furayo qofku markuu weysadii dhammeeyo taana yidhaahdo, ayaa xadiidku uu tilmaamay. Wa anlaa yanfuda yadayhi, waxaa la sunneeyaa inaanu gacmaha tirin ama aanu yani sidaa isaga tirin ama aanu gacmaha saydhin isagoo markaa biyaha iska tiraya. Walaa yunashifa acdaa'ahu, sidoo kale in aanu xubnihiisa qallajin oo aanu masar iyo wax lamida ama soft iyo wixii lamidka ah aanu isku engejinin ayaa la sunneeya. Labadana markaa wa anlaa yanfuda yadayhi, culamada qaarkood saasay u yihahdeen waa sunne, oo waxay leeyihiin nin cibaadadii waa biyahani waa cibaadadii aad ku cibaadaysatay, marka markaad iska saydhinayso nin cibaadadii markaa waxa weeyaan diidan oo kale ayaad u muuqanaysa. Markaa si aanay taasi u dhicin ha samayni. Laakiin waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam fajacala yanfudu lmaa, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay markuu weysaystay jacala yanfudu lmaaa biyadihi, inuu nebigu biyihii gacantiisa iskaga tirayey markuu soo maydhay. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, sida saxdii waxa weeye waxba maaragtay lama karaahiyeysanayo nafdigaas, waa isku mid inaad iska tirta iyo inaad isku dayso, waa isku mid. Tan iyada engejinta inaad markaa mindiil ku engejiso ama masar iyo wax lamida, nebiga waa loo keeno muu doonin. Marka halkaa ayay ka qaateen. Iyada lafteeda Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sida aan dooranay inaanu ku camal falaynaa waa inay isku mid yihiin, inaad iska engejiso iyo tuwaalkii inaad ismarisa iyo inaad iska dayso. Wa anlaa yastaciina fii wuduu'ihi biaxad, waxaa kaloo la sunneeya markuu weysaysan inaanu cid kaashan, inaan qof kaashanin biyaha ugu shushubo. Haddii markaa isticaanadu ay noqoto in laguu maydho oo tirahdo xubnaha ii maydha adoon cudurdaar lahayn, waa karaahiye bay leeyihin, wax aad u foolxun weyn. Haddii ay tahay biyaha iigu shushubana waa khilaaful awla, waa si laga fiican yahay. Hadday tahay biyaha ii soo qaadna, iyadu taasi dhib ma lahaba in biyihii lagu soo qaado. Marka isticaanada la diidan yahay waa in markaa lagugu shubo ama laguu maydho xubnihii. Fain isticaana jaaza buu yidhi, hadduu markaa isticaano samaysto, markaa cid kaalmaysto oo loogu shubo, way iska bannaan tahayoo wax dhiba ma laho, waa xaaraan la odhan maayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.